Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daahfurayno 16-ka maalmood oo ah wacyigelinta ka hortagga tacadiyada ku dhaca dumarka. 16 Day of Activism waxaa markeeda ugu horreysa la qabtay ama se dunida laga bilaabay 1991-dii, laakiin wasaaradda haweenku qabashadeeda waxay bilowday 2005-tii. Sanad kasta waxaa la qabtaa amase la daahfuraa Nofembar 25-teeda, waxa uuna ku eg yahay Disembar 10-keeda. 16 maalmood oo xiriir ah buu socdaa. Wasaaraddu waxay ka gaartay guulo aad iyo aad u tiro badan markii ay noqoto ka hortagga tacadiyada, oy ugu horreyso wacyigelinta, tan labaadna ah inaannu gacan weyn ka qaadanno in gabdhuhu ay helaan caddaaladdii ay u baahnaayeen. Puntland sanadkan waxaa dhacay oo wasaaradda haweenka soo gaaray 71 case oo kufsi iyo dil isugu jira, loona geystay haween iyo carruur yarara. Dhibaatada waxaa geysanayana waxa weeye oo aanu haddaanu haweenka reer Puntland nahay aanu aada uga xunnahay, waa raggii annagu aanu dhalnay, 9-ka bilood aanu sidnay, soo barbaarinay, soo korinay baan dhibaataynaya. Ragguna ma sinnee, ragguna ma sinnee, waa in yar oo xun baa ku jirta. Waxaa kaloo jira case hooyo la dilay, 35 sano jirtay, la kufsaday, laakiin cadaalad heshay. Xagee bay ka dhacdaa isleedihiin? Cadaaladdaas waxa ay ka dhacday degmada Taleex. FIFA Taleex. Maxaa noo qorshaysan? Wasaaradda haweenka waxa u qorshaysan in sanadkan laga fuliyo wacyigelintan 16-ka maalmood soconaya 42 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaannu samayno survey guud oo aanu ku qiimaynayno tacdiyada haweenka loo geysto. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan samayno, insha Allah, FGM, isaguna aan ku samaynayno qiimayn guud oo aan rajaynayno Ilaahay biidni Illaahi tacaalaa in xildhibaanaduna naga caawin doonaan ansixinta xeerka FGM-ka, sharciga FGM-ka. Taa waxaan ku darayaa oo muhiim ah, degmada Qardho waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn. Gabdho yar yara oo 9 jir ah baa la kufsaday. Markii la kufsadayna dhacaankii dembiilaha loogu heli lahaa dembiga baa jawaab aan lagu qancin iyo warqado aan la aqoon ay ka soo baxeen. Waxaan codsanayaa ama anuuka wasiir ahaan aan garab taagnahay in gabdhaha yaryarka ay cadaaladdii ku habboonayd ay helaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo mar kasta inaad garab istaagtaan wasaaradda haweenka iyo haweenka reer Puntland guud ahaanba.